Sambabada laga neefsadaa, soo maaha? Laakiin caloosha iyo sambabka maxaa u dhexeeya? Diaphragmka, xuub yar baa u dhexeeya. Haddaad caloosha buux dhaafiso, dee abdominalkay ku wada jiraan, waxaan bay kor usoo qaadaysaa, diaphragm kor bay usoo qaadaysaa, sambabku intuu ka neefsanayay way ku yaraanaysaa. Xataa circulationka dhiiggaagu uu yaraanaya, wuxuu u wada wareegaya xagga caloosha. Waa sababta aad la hamaansato markaad dheragto. Dadku markay dhergaan inay seexdaan ubay jecel yihiin. Wuu caajisaa qofku, waayo maskaxdaa dhiiggu ka yaraadaa ku shubmayay. Wuxuu u bataa dee adaa shaqo khayru caadiya saaraye inuu caloosha shaqadeeda qabto. Dhiiggaaga intii ugu tirada badnayd shaqada caloosha ku mashquushaa markaa. Dabeetana waxaa yaraada ee dhiiggii madaxa tegayay. Markaa shaqayn kari maysid, shaqadaadu way yaraanaysaa, wax akhriskaagu wuu yaraanaya, activitygaaga oo dhammi wuu yaraanaya, wixii maskax ku saabsanaay oo dhammi wuu yaraanaya, waayo wixii caloosha ku saabsanaa baa tiro batatay. Adaa mashquuliyey inaad caloosha ku mashquuliso caqligaagii oo dhan, adaa keenay jidhkaagii.